Hormuud anu hadeer Hormuudkanoo hadeer baan u sheegayey. War waxaan ku yidhi ninkaasi cod uu weydiistay iska daayo, 47-kaa imika daawanayaba waan u shidaya, naw baan u shidaya codkiisa.
Hay.
Haddaaban idiin shidayaaba de maxaaba.
Maya, u shidba, yar shid, yar shid, yar shidba. Maqashi Arab dhinaca Cabdilaahi Dalal gudoomiyaha baarlamaanka Kulmiye yahay.
Xisbiga Kulmiyeynu ayaynu isu dhownay oo aynu isku siyaasad marka.
Reer Balligubadle sidii u taagan, idinkoo taagnaa, kuwii gumburahoo sidaa u taagan, raalli baa naga ahaanaysaa, laakiin waxaan idinku ballan qaadayaa inaynu kala bogono aanu idiin imaado. Kusoo dhawo, gudoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu guushayna siiyo. Waxaan idiin sheegayaa reer Gumareed, reer Gumareedana waxba weydiisan, waa ka tirsanay, waxba weydiisan maayo, waa ka tirsanay, waaba ka mid ahayba. Maxaan weydiisan? Waaba ka mid ahayba, waxaan helo way helayaa. Waa magaaladaydii, beertaydii waa tan, hooyaday halkanay ku aasantay, mana meel kalaba garanaya. Hargeysa marka ka soo baxo halkan unbaa magaaladayda. Waxaa idiin sheegayaa dad badan baa idiin yimi oo intay iyagu waxba furan kari waayeen ay tabar waayeen, xaasidnimo uun horseed ma jiray, urur ma lihidin idinla yimi, way jirtaa, way buuxaan. Waa niman aan siyaasiyiin ahayn weeye. Siyaasaddu waa inaad meeshaad ku socoto iyo meesha tegayso waxaad ka faa'iidaysa aad garato. Waa nimankaa 10-ka meelood maalin walba nin aanay garanayn bay daba yaacayaano, berintii haddana kasoo boodayaano, intay aad u ammaanaan haddana berinta kasoo boodayaano caaya. Waa ayaan daro. Anigu waxaan doonayaa in ururkaasi uu noqdo xisbi oo xisbi dalkan waxtara iyo deegaanka iyo cid walba uu noqdo. Ta anigu markii hore de waxaaba doonayayba inaad madaxweynaha sharxo, waa tii sharcigaba la baabi'iyey, rag gaar loogu xidhay wax gaara. Waa ogeydeen, waa la socoteen, marar badan baa diidayo, waa ogeydeen. Waxaan qaadan waayay ninkii 2 sano ila shaqaynaye aanu hawsha soo wada gashanay oo nin suuqa joogaa intuu hadal soo jeediyo yidhi saddexdanaa waxaa intiina kalena waxama diidin. Hadda 2 sanaan wada shaqaynaynin nimanka oo sharciyadda dalka aanu ku shaqaynayn mar keliya taasaan qaadan waayey. Waxa kaloo qaadan waayey waa wax badan baa jiray, adigu wax ma wada sheegaya markeedaa sheegi, laakiin waxaan idiin sheegayaa maanta inaynu diyaarinayo ururkeena la soo baxno oo xisbi ka dhigno. Waxaynu isku ognay inaynu xisbi ahaan u codayno xisbiga oynu urur la soo baxno. Ma waayeyno qaar badan oo inaga leexday, ma waayeyno. Xisbiyadan madaxweyneyaasha u tartamaya waa lagu kala qaybsamaya, waan ognahay, laakiin inagu xisbiga Kulmiyeynu ayaynu isu dhownay oo aynu
Waay, waa Xasan iida halkaa iida halkuu ka hadlay waa magaalada Gumareed. Magaalada Gumareed waa magaaladii awogey asaasay. Awogey haadhtulii ugu horreeyey Arabu ka soo noqday, aabbahayna uu ka soo noqday. Iminkana walaalkay baa haysta Gumar, anaa kaga dambayn doona. Awoogey baa ku aasan, aabbahay baa ku aasan, ehel ehel. Aniga iida Gumar, aniga iida adeer, Gumar waa magaaladaydii. Cid qof Arabi kama daba hadlaya haddaan Gumar ka hadlo. Aniga iida Gumar Cabdilaahi hadda waa haddaan noolahay. Golaha Gumareedna, guruubka Gumareedna anaa xukuma, guruubkooda ii kaadi. Aniga taa ii daaya, ka bax. Intaad Gumar tagtay baad tidhi u codeeya. Adeer, Gumar waan kuu sheegaynaa haddaba. Gacma adag haddii lagu daro Gumar waa Saleebaan. Ninka Xuseen Hashin haddii lagu daro Gumari waa Saleebaan. Waa halkii barkadii horreeyena, barkadii ugu horreysay ee Arab oo dhan la qodo. Waa halkaanu ka dhisnay, gaxnu guri ka dhisay eenu ku dhaarnay barkadu naga dilaacdaa baaba noo jibaada. Halkan annagaa iska leh hal codka yaga, fartayadana, madaxweynenimadana. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baan kugu dhaartay, Cabdilaahi Xuseenow, inaad 150,000 nagu soo qaadeen cod kala siinahayn. Run baan kuu sheegaya. Ninkii aynu u han weynayn aynu islaan ummadda waxa weydiisto waa Gabiile iyo Bilgooda unbuu tegay. Wuxuu idhi Gabiileyuna Kulmiyo codka siiya oo iska ilaaliya Wadani. Hadda waa ninka Gabiley tegey.
Kilibkii Gabileyna aragteen mooye. Gabiley muxuu yidhi? Cod buu weydiisan Kulmiyuu codka weydiye, wuxuu yidhi wadanigan aa u ololeynaysaa iska ilaaliya. Markaa dad badan oo araba ciyaalka TikToka iminka 11-ka habeenimo soo toosa, ilaa aniga laftigayga caawa soo baraarugay be xilligoodii soo toosee, wallahi bilow soo baraarugay, hurtaan ka soo kacee. Ciyaalkaasi way jibaysayin sidaan bayna adeer. Haddaba Horseed ma nihin, maxaanu idiin sheegaynay? Imise jeer baan bejay ka hadlay. Waxaan idhi maalintuu Horseed reer Horseed tagaan gobolka Hawd, Kulmiya ololayn doonaa. Laakiin fartaydan aabbaheed wastayaa ila leh bahashu wanaagsan ah waan ku cilbaxaya. Cabdilaahi Xuseen Iimaanow, waa fariin abti, fartayda ilama lihid, anaa kuu sheegaya. Muuse Bixina waxaan sheegayaa, fartaydaa Arab lama lihid. Ku bushaarcab haddii Araboo Horseed wadateen, Horseed urur ma doonayo, ummadda wax la qaybsada, kaah u ololeeya. Horta magaalada Gumaru ka hadlay waaba kaah, iyadu Gumari waa kaah. Fartiina ku cilbaxa, nacalaa shaydaan ku yaale. Reer Gumareed waa ogtihiin, dhakhtar baanu ka dhisnay, waa 12 qol. Anigii Maxamed Mito ayuu ka wada joogna baa dhakhtar ka dhisay. Arab baanu lacagta ka qaadnay, xukuumaddaanu ka weyna afar shaqaalaha keena dhakhtarka macaldawadoodii iyo qalabkoodii intaanu keennay. Inuu maanta Cabdilaahi intuu soo cararo yidhaahdo u codeeya Cabdilaahi, hadduu reer Gumaradii dhakhtarka Gumarad lacag ma ku daray? Wallaahi inaanu $100 ku darin. Dhakhtarka aanu 14-ka qola eenu ku dhisnay xoogga shacabka inaanu $1 ugu darsan. Maantana wuxuu leeyahay reer Gumareed baan ahay. Aad bay xun tahay. 15 sano Cabdilaahi Darowl wasiirha, Gumar hal wax ma ka qabtay? Waa maya. Cabdi Haybe oo wasiir noqday hal sano ayaa labada MCH ba dhisay. Ma istakfurlah, MCH na waxaa dhisay Saleemaan Cabdi Guuleedoo hal sano wasiirhaa. Cabdi Haybe oo 2 sano wasiirhaana MCH ka labaad buu dhisay. Cabdilaahi Xuseen 15 sano wasiirhaayo Gumar hal shay kamuu dhisin, hal shay. Xasanow wuxuu ku mashquulsanaa maruu Suldaan Barre weeraro, Arab maruu kala qaybiyo. Anu Cabdilaahi waanu sognay, waanu soo wada jabnay. Maanta inuu soo tooso mabay ahayn. 15 sano isagoo Arab soo kala qaybinayay oo muud galay, inuu maanta soo tooso yidhaa Arabo waxa siiya, afkiisiiba may hayn. Aad baan idiin salaamay.
Ah, Hormuudka soo dhowow dee. Andheere soo dhowow. Hormuudka.
Waan dhawey, dee inoo wada mujaahidka waa dhegeysanana.
Ku soco, iga yarna sida adeer, iga yarna nacalaa shaytaan ku yaal.
Ku weydiiyo xalay oo dhan lagu karbaashaysay.
Waxa naga dhacay.
Karbaashaysay. Yaa ka waran xaaladda?
Moobilka waxa ka dhacay moobilkee?
War dee war kalena waan ku hayaa ee ninkii ii jiciir oo iska hadlay isaguna yidhi isweeriyadaynu taageeraynaa, gabaygii Faarax Nuur baa halkaa jira oo wakaasoo ma maqashay?
Waan yaabayba nimankii reer Kulmiye wadani maanta yaacaan bay yidhahdeen Arab baanu Faarax Nuur baa wuxuu nagula dardaarmay weligii inaanu Garxas socon lahay oo kaalay war Garxas mayna cod ka rabin baan. Waan yaabay, Ilaahay baa yaabay keenay.
Oo maynaa isku deegaanahayn.
War kaalay, Arab iyo Afyare iyo Muuse Abukor iyo Haashimba maana ilaa Alabla deganayn, maynaan degaan wadaagin. War Hormuudow kaalay, war yo Hormuud.
Sii daa adeer, sii daa.
Adeerow, miyaane reerkan idhaahdo Muuse Abukoroo iyo nimankan Haashimba ilaa Arable iyo ilaa reer Bakhaatooy maana degin ilaa Maholin?
Xaggaanay ka degin, waynu wada degnaa.
Weligeen may aragteen qoodhiyo xaraana idinku dhaariye tuulo Sacad Muuse dego qof Araboo degan may aragteen?
Anigu weli macal sheekaanan ku maqal xataa sheeko.
Iminka waxaan kuu sheegayaa, marka iminka Hargeysa saa laga baxo, waxaan degmada ugu horreysa tagnaa waa Cadaadley. Cadaadley guddoomiyahana waa Habarhoos, guddoomiye ku-xigeenkana waa Arab. Waa laga sii dhaafay, waxaa la tegayaa Harasheekh. Harasheekh guddoomiyuhuna waa Habarhoos, guddoomiye ku-xigeenkana waa Arab. Waa degmooyinka Dabagoroyaale, degmada Dabagoroyaale guddoomiyuhuna waa Habarhoos, guddoomiye ku-xigeenkana waa Arab. Hadda wallaahi waad sii soconaysaa. Ma kama hadlayo Gocandhaale, kama hadlayo, waa tuulooyin. Gocandhaale Araba heer tuulo ka ah.
Kaama Holin oo Laan Mulaxaa, kaam maxaan ku dhahdaa, maxaa noo sheeg, maxaa la odhan jiray, Xasano? Beli Kooshin, Beli Kooshin, Beli Kooshin, ha, oo Laan Mulaxa la yidhaahdo, iyagana Carab baa ka ah Haydhtuule. Reedab Khaatumo waa Haydhtuule ku-xigeen. Tuulooyinka markaa kama hadlayo, saddexdaa degmo ee midna Hargeysa xukunto, labana Oodweyne xukunto, saddexdaba waxaynu ka haynay gudoomiye ku-xigeen. Duruqsi isna Reecali baa ka ah gudoomiye xoghayaha. Haddee waxaad tagtaa Beli Siciid, waxaad tagtaa Maholin, waxaad tagtaa Alabla, wax meel kasta tag.
Soo dhaleeye ma nihin, soo dhaleeye ma nihin.
Tuulo kasta beri baa waxaanu israacnay. Waxaan kuu sheegayaa, Hormoodow, 2005-tii anoo gaadhiga Cabdiraxmaan Cisho wada ayaa Faysal baan wada soconay. Tuulooyin badan ar baan soo marnay. Ood inaan kosbrewn ilaa Xaaji Saalax ilaa Duruqsi. Dabeedna tuulahan marnaba markaa dhaha yaa dega, ayun bay dhahdaan waa Habar Yoonis iyo Arab. Dabeedna Faysal Cali Waraabaa Cisho la yar eegtay oo wuxuu ku yidhi, "Warya Cabdiraxmaan, shoo marka Arabka laydinku daraa ka badantihiin Cidagale." Weliba kelmadii waan sii xusuustaa, waa 2005-tii. Ololihii waxaanu ku jirnaa markaa baarlamaankaba, xilligaa gaadhiga Cabdiraxmaan Cishaan waday. Wuxuu ku yidhi Faysal, tuulahaan tagna markay dhahaan waa Arab iyo Habar Yunis, ayuu ku yidhi, shoo marka Arabka laydinku dara Habar Yunis ka badantihiin Cidagale. Marka inaad waxa weeye weligay iyo Allahay ninkaygaa weyne maan arag noloshayda tuulo Arab degan yahay ama Habar Sacad Muse degan yahay oonu ku shuraakannahay, walla iyo bile iyo talleebay ka tahay. Laakiin Garxajis boqolaal tuulo haddaan iminka bariga weliba Garxajis kale maaha, waa Habar Yoonis, tuulo ay leedahay oo intaan ku dhaxo aan qof Araba gurigiisa aanan degahayn, wallaahi bilaahi tallaahi ma jiro. Tuulo Habar Yoonis degto oo nin Habar Yoonis martayaa ma jiro. Tuulo kasta oon dego Habar Yoonis degto waxaan martayaa nin Araba. Haddana afar inanoo galbeedka iska joogaa waxay igu odhanayaan, de anigu horta Saleebaan baan galbeedka fog baan ahay oo anaaba ugu galbeedeeyo Gumar. Dee anigii ninka Afiiro iyo reer Gumareed baan wada nahay, galbeedkaan ahay. Laakiin Afiiro dee iyagu xaggana way degan yihin, xagga kalena waa degan yihin. Reecalina labada dhinacba waa degan yihin, Axmed Cabdalla labada dhinacba waa degan yihin. Iminka ninkaygaas laakiin marka la yidhaahdo Arab galbeed, reeraha ugu galbeedeeya Arab ayaan anugu Saleebaan ahay. Anuu haddana nin Haashinaha reerka ugu xiga galbeed baan Arab ahay. Haddana maalintaan iminka halkaa ka bilaabo carre Habar Yoonis tago, guri Afeera iyo guri Reecaliya ma waayo iyo guri Axmed Cabdallah mama martay iyaga, saddexdaa reer baa marteeya. Haddana waxaa laygu odhanayaa Habar Awal baynu cod wadaagnaa. Habar Awal xaggeynu ka wadaagnaa? Haddaan iminka tuulaha Balcabana igu xigo Gumar baan degaa oo weliba qoladaas Saleebaan aasaastay oo awooge aasaasay. Gumar iyo Balcabana waxaa loo kala socdaa 45 mirir. Tuulo Arab kama soo, guri Arableey kama soo helayo. Bal ayaan darrida dhacday. Haddana waxaa lay odhanayaa awal baanu qaadhaanka guud qayb, xaggeenu ka noqonaynaa qaadhaanka guud haddaanu qayb wadhaagnahay? Intaasay madaxtooyada haysteen ilaa tii Siiraanye, maalin ma 1 kilomitir ii dhisaan. Bal beenta Arab loogu sheekaynaya eeg. Waa codka Arab maalinta laga qaadaya lama waayo wax laynoo sheego. War waxaan leeyahay tolkay, ama Cabdilaahi Xuseen ha hadlo ama mid kale ha hadlo, codkayaga madaxweynenimada waynu naqaanaa halkaynu ku ridayno. Aabaheed wase farteedii macaana, warya farteedii macaana, ma fartayda yar? Wallaahi bilaahi saasaan dhunkada. Ilaahow ha dilin. 10 cishaa.
Assalaamu calaykum.
10 cishaa maanta iyo hadha intaan wadankii tegayay saasaan dhunkanaya aabaheed wasto.
Awow, waan ku salaamay, waan ku salaamay, awow.
Sayid Saleeman, xagee soo jeedaa awow? Soo dhow.
Waxaan joogaa Burco Tog Dheer. Arab laakiin aabbahay buu dhalay, waa awowayaashay, waa ilaah garad.
Dee waan ku salaamaya.
Waay awow, nagama fogid mar hataa inaan awow caruunahay tahay, nagama fogida awow, Allaha ku barakeeyo.